Odayaasha, dhallinyarada, cuqaasha, waxgaradka iyo jiif caaqilka ardaaga Buraale ee beesha reer Axmed Cabdalle ayaa magaalada Hargeysa taageero ballaadhan ugu muujiyey musharax xildhibaan Guuleed Axmed Xaashi oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamed Maxamuud, waxaana uu si cad u sheegay in ardaagiisa reer Buraale ay taageerayaan, islamarkaana ay golaha deegaanka degmada Hargeysa ku dhisayaan musharax xildhibaan Guuleed Axmed Xaashi.
Beeshan reer Sahal haddii ay dalbatay beesha reer Buraale ay walaalayihiin, waanu taageernay, waananu siinay. Baydhbaydhna yeelan mayno, horena umaanaa yeelan. Horta milgada ayna weydiis reer Sahal ayna weydiisteen saasaanu ku siinay, iyaguna haku guddoomaan. Taasi waa taa. Ta kale, xildhibaanka markii uu dhashay hooyadii Guuleed u bixisay, magacna samadu ka baxaa, waa Guuleed, wuuna ku guulaysan doonaa, horena wuu u guulaystay. Taasina taa weeyaan. Miyi iyo magaalaba waanu ka taageeray, magac iyo milgaba way yeelan doontaa, laguna hanqaarmi maayo, sidaasaanu idinku siinay.
Intaasi kadib waa hadalka u kala dambeeyey odayaasha, dhallinyarada iyo waxgaradkii kale ee madashaasi ka soo qayb galay, iyagoona sheegay in ay taageero laxaadle la garab taagan yihiin Guuleed Axmed Xaashi oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Halkan waxaan ka salaamayaa Buraale Axmed iyo Sahal Axmed oo isweydiistay in doorashada golaha deegaanka ee soo socota aanu siino walaalahayo, haddii Ilaahay ka dhigo walaalahayo Sahal Axmed, oo aanu siino Guuleed Axmed Xaashi. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu Guuleed noqdo ninkii ku guulaysta, insha Allahu tacaala.
Maanta waxaynu u fadhinaa waxa weeyaan waxaa xigtadeenna iyo walaalaheenna weydiisteen ee golaha doorashada golaha deegaanka. Sidaa caaqilka iyagu uu sheegay ayaanu u taageersanahay, waananu idin siinay, waananu idinku celinayna miyi iyo magaalana, waananu ka tashanay, waxaanu ka wada hadalnay oonu kaayagii miyiga joogay iyo kii magaalada joogayba intaanu isu yeedhannay, aanu isla meel dhignay oonu isla qaadanay inaanu dhisnay maanta reer Sahal ayaanu idinku siinay. Naf iyo maalba waanu la garab gelaynaa. Weliba waxaan idiin ballan qaadayaa reer Sahalow, waxaan idiin ballan qaadayaa annagu sida dadka qaar intaanu maanta idin taageerno berrina wax kala soo saari mayno. Wax hadalka iyagaa maanta wax ka dambayn doona oo dambe oo leexleex annagu arki maysaan. Taasi waa qodob. Waanu falanqaynay, waanu ka tashanay, wax aanu isku raacsannahay oo aanu meel dhignay waa waxaanu ku dhawaaqaynaa. Wax maanta laba qof ama saddex qof intay meel kale cid qof kale soo garab taagaan ay wax kale ku hadli doonaan maaha. Waxa weeyaan sideennii sharafta lahayd aynu tolka magaca ugu lahayn, aynu meesha qura isu raaci jiray, ee tolka aynuuga muuqanayno, tolku magaca iyo martabada inoogu hayay, tii baanu reer Buraalena ka doonaynaa. Taasaa inoo ballana oynu isku ognahay.
Sidaa ay odayaashaydu ku dhawaaqeen ayaanu codkeediisana haddaanu reer Buraale nahay reer Sahalow, arrinteennuna taasay sal ku tahay.
Waxaan la qabaa sidaa caaqilka iyo odayaashu ay sheegeen iyo intii kale hadashay ee reerka ka midka ahaa, reer Sahal oon hore waxba u doonin, iminkana reer Buraale u yeedhay oo la fadhiistay. Horta arrin iyo adduunba waxa weye waanu ku taageeraynaa. Sidaa odayaashu sheegeenna waxa weeye dee meel ma kala marnee, meel baynu wada marana, shaqana way noo taallaa. Reer Sahalna sidaa lagu qaatay ee caaqilka ay odayaashu ku qaateen ayaanu ka dhalinyar ahaan iyo ka oday ahaan inta baanu ku qaadanaynaa, kula soconaynaana, kaga shaqaynaynaana dadka intay naga maqan.
Odayaasha iyo uqaashu way ka hadleen. Haddii aanu reer Buraalo nahay, waxaanu codkayagii siinay reer Sahal Axmed. Reerku albaab keliya ayuunbaa oo laga garaacun buu leeyahay. Haddii uu leeyahayna reer Sahal Axmed baa ka garaacay, waa Buraal ahaan.
Markaa waxaynu isku ognahay inaynu codkeennu halkaa ahaado.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin tolweynaha halkan ku midoobay maanta isku raacay Guuleed Axmed Xaashi. Guuleed Axmed Xaashi anagu aqoon dheeraad ayaan isku lahayn muddo iminka malaha ka kooban 5 sano. Guuleed markii aan haddaan dhalinyarta reer Buraale ka hadlo oo ah, waxaan isku raacnay maalin ilaa shan dhalinyaro ka kooban oo Guuleed qiimeyntiisa soo eeganay. Guuleed markaanu discussion fara badan isla qaadanay, wakti dheer ay qaadatay, ilaa 3 saacadood meelaha ka kooban, Guuleed Axmed Xaashi wuxuu noqday mudanaha koowaad ee ka soo dhex baxay dhammaan tulweynaha reer Axmed Cabdalle. Runtii waa xidig ka soo dhex baxay markaan arkay qiimeyntiisa markaan aragnay, waayo qofka waxaa lagu qaataa marka evaluation fara badaneed la informationka ka qaado ayaad ogaan kartaa. Marka waxa Guuleed isagoo horta marka horeba aanu isku dhalinyar dee xidhiidh fara badan lahayd aan ahaan jirnay, haddana uu maanta isku soo taagay doorashada golaha deegaanka. Maanta tulweynaha haddii la eegoba qofkii ugu mudnaaday buu noqday. Marka Guuleed waa nin dhallinyara, waa nin aqoon-yahana, waa nin qoray bugaag fara badan. Sida xogta ka haysaan, bugaag aad fara badan buu qoray. Waxa weeye markaa iyo siduu mutawacnimada arrimaha bulshada uga shaqeeyo. De markaa insha Allah waxaan rajaynayaa in aynu garabkeena galno si aynu ugu dhisno. Weliba han ma laha, ma laha un xildhibaano isku sharaxa un, wuxuu leeyahay han maayirnimo. Hadduu maayirnimada waayo, waxa uu ku tartamayaa maayir ku-xigeenka golaha deegaanka. Aad iyo aad baynu usoo dhaweyna.
Horta waa aad iyo aad baan u taageersanahay, waanan ku faraxsanahay. Weliba siiba aniga dareen gaara ay leedahayoo dee waa reer abtigay. Inkastoo maanta reer Cabdalle iisima yihiin oo aanan cidna nacaysanayn, cidna aanan diidanayn, haddana waxay noqdeen abtiyaashii oo u yimid oo yidhi cod baanu doonaynaa sanadka inaad taageerto, oo aan ku qabsanaa marka hore. Horta guul weyn bay tahay. Guuleedna aqoon badan baanu leeyahay oo runtii dadku qofka ay keenaan qiimo gaaruu leeyahay. Marka waa nin aqoon leh, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhalinyara, waa nin anu aan mar walba aan taageersanaa kulley aqoontiisa iyo siduu wax u wado. Marka dee hadalka intii badnayd waxa wada cuqaashayda iyo aqoon-yahanada wada yidhi. Marka waan ku taageersanahay, codkeena siiyo oo aan maal iyo muruqba isla garab taago, insha Allah wuuna ku guulaysanayaa. Waana Guuleed Axmed Xaashi, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo uu yahay magacaygu Cumar Muuse Maxamuud, kuna hadlaya dhalinyarta beesha reer Buraale Axmed, waxaan soo dhoweyneynaa jifada aan walaalaha nahay ee Sahal Axmed oo u doonaya cod Guuleed Axmed Xaashi oo ah mudanaha u tartamaya golaha deegaanka 2026-ka. Waxaanu leenahay ardaaga iyaga walaalaha, iyagoo marka horeba inaynan aan naga xigin, cod iyo cududba waanu idinku taageernay, waananu idin qaadanay, annagaana qaadanay Guuleed Axmed Xaashi dhalinyaro ahaan iyo odayaal ahaanba. Waxa weeyaan, maxaa la yidhi, mahmaaba ahayd barkad iyo biciidyahan biyaha way isku celiyaan, Buraale iyo Sahle baadida way isku celiyaan. Marka iyadoo tol guud la wada yahay, macnihii waa naga xigaa, Sahal waa nooga dhow yahay maadaamanu deegaan dhow nahay lixda shanta kale reer jiro ama reer Axmed Cabdalle. Marka waanu qaadanay, waanu u codeynaynaa, waanu taageeraynaa. Weliba codka iyagoo kale maaha, codka deegaanada kale ee caasimadda iyo dibaddaba annagaa cidinoo diri maysa, annagaa keeni doonaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Mahad Muuse Kaahin oo ku hadlaya afka ardaaga reer Sahal ee beesha Axmed Cabdalle, isagoona uga mahad celiyey taageeradooda ay dhigooda reer Buraale ee Axmed Cabdalle u muujiyeen Guuleed Axmed Xaashi.
Horta halkan waxaynu ku fadhinaa maanta laba jilib oo reer Axmed Cabdalla ah, waa Buraale Axmed iyo Sahal Axmed. Markaan intaa ka gudbo, Buraale Axmed walaalahayo ayaanu codkii weydiisanay oo aanu nidhi Guuleed nala dhisa, iyaguna si sharaf leh oo karaamo leh oo maamuus leh ayay noola qaateen. Waananu u mahadnaqaynaa walaalaha iyagaasoo waxay Soomaalidu ku mahmahdaa xiniyo kuwa kugu yaalla maaha, waa kuwa laysla kaa garab taagee lagugu taageero. Markaa horta farxaddayda lama soo koobi karo walaalayaal, waanaynu u wada dhalannay. Aad iyo aadna waanu idinku mahadnaqaynaa inaad Guuleed nala dhistaan oo aynu u sharaxayno golaha deegaanka 2026-ka insha Allah.
Isagoo weliba aynu leenahay insha Allah inuu maayir noqdo oo uu maayirnimada ku tartamo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Reer Buraalena markii aanu codka weydiisanay waxay dhaha horta miyi iyo magaalaba waanu tashanaynaa. Waayahay baanu si ballaadhan oo miyi iyo magaalaba ay iskaga yeedheen ayay Guuleed ku taageereen, annana waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, waxa weeye Ilaahay idamkiisa waa kalgacayl iyo waxaan ku udhi muxubbo aanu idiin hayno sida derajada laheed noo taageerteen. Wasalaamu calaykum.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.